Matalaadda aan ka heli karro, waxaan aaminsanahay mabda aad u wanaagsan inuu yahay, wax Soomaaliya u soo kordhana inay tahay, darajo aan Soomaaliya joogino hadda ay gaadhay inay tahay oo wax badan ay tari kadho, siyaalo badan bay macno badan u yeelan kadhaa oo ay wax u tari kadhaa. Haddayse wax ahayn lagumaba soo dareenba, inaa wax tahay baa ka horraysa. Marka wixii aan noqonnay bay maceed noqotay inaannu noqonno dad hormaray. Haddaanna horumar lahayn meeshaasba ma aanna tagnayn. Waxay u socotaa horumarka Soomaaliya ay u socoto ama meelaha ay higsan doonto ama waxyaalaha ku soo kordhi doona ayay waxay u tahay tusaale.
Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Afrika. Annagu horta guddoomiyaha ma rabnaba, guddoomiye ku-xigeen nin kastoo maaragtay uu leenka guddoomiyaasha ku jiro, laakiin waa iska qaadanaynaa. Laakiin sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in dowladeenna iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortaba ay ka shaqeeyaan sida u keeni lahaayeen xubinta guddoomiye oo ah midda ugu sarreedo, ugu sharaf badan. Waxaan rajaynayaa xubintaas ninkii loo magacaabay inuu waxa ay Soomaaliya ka rajaynayso meesha inuu ka keeno oo aan wax kala imaano. Kursi lagu fadhiistaa way dhacdaa, laakiin in wax tar la sameeyo ayaa muhiimaddu ay noo tahay.
IGAD markaan aan ka hadlo, booska Soomaaliya laga siiyey waa xibin weyn. Xibintaasna waxaan u malaynayaa qof daacad ee haddii loo dhiibo xibintaas in Soomaali badan afarta gees, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, in nabad ay noqonayso. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaas in waddanka waxa uu qabto, Soomaali dhammaan oo wax uu qabto meel walba ay joogaan, asigoona fiirinaynin ama aan ka hadlayn maamul goboleed inuu u tago iyo maamul goboleed kale, laakiin Soomaali dhan oo mideeyo.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa la dhahaa Mahad Colaad Dhoore. Horta waxaa ku faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka IGAD kursigaas inaa soo dhaxsane, aad iyo aad oo u faraxsane. Waxaan rajeynaynaa nin fiican inaa noo tago meeshaas oo kursigaas soo dhaxsano. Insha Allah kursigaas waa soo dhaxsanaynaa, nin fiican inaa dowladda geyso meeshaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.